Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waa mar kale iyo qubnaheen. Qubnaha caawa qodobada aan ku qaadadhigaya waxaa ka mid ah beesha caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobay, oo war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda Soomaaliya, ayagoo si toosa u garab istaagay madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Ergeyga Qaramada Midoobay waa dul istaagaya war-saxaafadeedkiisa. Xasan Shiikh oo markuu xaal kusoo xumaaday tuuta inta isku jufay, waa maalmuhu timaha la bixi jiray, halkaa iyo Xarardheere ka baskeeyeen, waa dul istaagayaa ujeedka ee safarka Xarardheere, waa dul istaagaya. Sidoo kale waxaan rabaa caawa inaan dul istaago Somaliland ama Muuse Biixi. Waan rabaa inaan halkaan fariin oga diro, iyadoo halkaas gobolada Sool colaad ka soo cusboonaanayso, weliba colaad beeleed, anoo ka digay. Fariin baan rabaa iga qaadaan beesha Habar Jecel, inaa fariin iga gaarsiisaan baan rabaa. Sidoo kale Muuse Biixina inaa fariin iga gaarsiisaan baan rabaa. Sii shargalayo, sii gaarsiiya barnaamijka. Aan usoo laabto. Waxaa Garowe shir kula galay shalay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, oo magaceeda la yidhaahdo Mrs Catriona Ludi, waa qoftii ugu qaabilsanayd Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Garowe tagtay, shir saxaafadeed bay soo saartay. Shirkaasi waxay ku sheegtay Soomaaliya inay khatar ku jirto, aysan sida muuqatana horay usii socon karin haddii ay Puntland ka maqan tahay. Horey maxaa idin yidhi? Ninkii iga dheeri ha iga boodaan, ninkii iga dheer ha iga boodo. Sidoo kale waxay hadal cad ku faahfaahisay oo tiri: madaxweynaha dowladda Puntland iyo reer Puntlandba waa idin garab taagannahay, annagoo ah, bay tiri, bahda Qaramada Midoobay ayaan si buuxda idin garab istaagaynaa, bay tiri, waana soo dhaweynaynaa wax kasta oo aad ku qancaysaa. Taasi waxay ka dhigan tahay inay Puntland u hirgashay inay beesha caalamka goonigeeda ula heshiiso. Tuugsigii beesha caalamka laga heli jirayna Puntland uu hadda ka bacdi uusan Xamar usoo mari doonin, halkaas waxooda ku leexsan doonaa. Halkaa markii haddii ibanba haddii tuugsiga hadda xiran yahay oo World Bank waa kan yiri albaabadan xidhay, tuugsi hadduuba sii jirayo inaan tuugsi dambe ummadda Soomaaliyeed Xamar u marayn, Puntland qoondadeeda halkoo kore kala wareegayso ayay caddaysay laandheeradaas, haddii Alla kuu rooyahay, Qaramada Midoobay ergeyga u ah. Xasan Sheekh Maxamuud oo markuu arkay sida xaalku ciriiri uu dareemaya, ciriiri, si uu nafis oga raadiyo, waa isqaaday maanta, tuutuu isku jufay. Asbuucii waxaa la gaaray ama bilihii waxaa la gaaray uu dhihi jiray timahan la baxaya oo kaymahan wareegaya kaymaha. Wuxuu isku qaaday halkaa iyo Xarardheere oo yidhi furimaha dagaalka iyo argagixisadii iyo hawshaydii baan gelaya argagixisadii. Xasan ha ismashquulin, Xasan, Xasan ha ismashquulin. Beesha caalamkana iskama mashquulin kadhid, reer Puntlandna iskama mashquulin kadhid. Intaasaa laga horeeya, intaasaa laga horeeya. Ama tuuta gasho, ama timaha la bax, ama bisqinta sii dayso, ama garka sii dayso, ama sidaadii gacmaha duuduubo oo halkaa gacanta suro, gacan aragnay, gacan duuduubo aragnay. Markan waxaa kuu dhiman keliya lugta. Lugta intee duubata, halkaa soo suro, halkaa lugta soo suro. Cid waxa aad mashquulintaas kaa yeelaysaa ma jirto. Soomaaliya hadda ka hor baa oo maahmaahaya Xasan, oo maahmaahaya, dhegeysta. Xaalka Xasan suu ku wado baan ka maahmaahaya. Xaalka Xasan suu ku wado haddeer baan ka maahmaahaya. Hadda ka hor baa qolo reer Xamar oo nin iyo naaga oo is shukaansanaya baa isgaarsiya barnaamij sii shargareeya oo is shukaansanaya meel soo fadhiistay. Gabadhu marka xoogaa caloosha laga hayay, wax daran bay soo liqday, waxay yihiin maaqaan, caloosha laga hayay. Wiil ninkii bay dhuusa ku bilowda dhuu hadba baal yaroo funaacisa, midda maarata aan qaylin maaragtay tiraahda hoosgeliska, dhowr xabbay u hoosgelis. Odaygii caloosha banaanka timid, wuxuu sameeyu garan waayo. Markaa marka dambe xay xaaladda ka war, xawowga jawigu siduu yahay bi jawigaan u jeedo daruuro xaala noo diidi doona, daruuro xaala baa noo diidi doona. Xaalka saan u jeedo anugu haddeer, xaaladan aan u jeedo ee Xasanta waddankiiba madaxaas laga xiray oo dastuurkii farafareeyey oo madaxweynenimadiisii cirka u tuuray oo xasaanadiisii dhumiyey, oo hadda madaxweynihii hore wey, madaxweynihii hore dalka wey.
Xagga Puntland, annaga xagga iyaga, maadaama qodob dastuurkii uu jabiyey madaxweyne hore suu waddanka ugu faraadaya markaanu aragnay, waxaan u arkaa Xasan mid marka dambe suu timaha ula baxayo, hadba Xaladheere iyo hadba uu sil u daba wareegayo, aakhirka mid Calidheere lasoo fariisan doono ogi, Calidheere, mid Calidheere shaaha la cabi doona buu ogi. Marka meesha aan ka leeyahay weeye daruur xaar haddii doonto Xasan suugu ordayay, sababtaa Xasan dhaqanka argagixisadu leeyahay. Argagixisadu Soomaaliya inay degto ma ogola. Argagixisadu Soomaaliya nolol uma ogola. Xasanna sidoo kale wey. Haddiiba dastuurkii uu farafaraystay, wadankii dabada iskugu rogudiyey, yiri Xamar keliyay kusoo aruuraysaa, aakhirkana waa inta baarta argagixisada dad masaakiin oo meel iska fadhiya dad la qaxeeya, maxaa la leeyahay? Ilaah baa ugu dhowaan, Ilaah iyo Islaam bay aad. Hadda Xasan marka aakhirka mid Calidheere iyo u tegi doona yaa Fu'aad Shangole la soo shaahi doona ogi, timahana saas oola sii baxaya. Hadda iga sii qora jawiga aan arko mid daruuro xaalada ayaan buu ogi. Xasan taasaan leeyahay, Xasan ha ismashquulin, Xasan ha ismashquulin, ka jawaab waraaqaha beesha caalamka ku qorayso, deeqbixiyaasha, kuwa tuugsiga bixiya, kuwa tuugsiga bixiya warqadahay ku qorayaan ka jawaab. Soomaaliyana isaga deg, xasaanadaadi waa dhumisay. Qodobkaasi waa halkaa. Qodobka labaad dul istaagaya waxaa weeye inaa rayaal fariinta iga gaarsiiyey. Waxaan arkay Muuse Biixi oo markuu Sool kusoo jabay, kusoo baaba'ay, Dhulbahanta kasoo adkaaday. Waxaan arkayay qabiil dumaya oo haddii Alla kuu rooyahay nimankii Habar Jeclo dumaya oo baabuur gata yiri, oo hub gata yiri, oo yiri idinkoo SB SSB SSB kala baxay leh, idinkoo Habar Jeclaa la dagaalama. War waa digaya, war waa bil Rabadaan. War anagu nin raga oo guulaystay waa aqaana, nin raga oo guulaystay waa aqaana, nin raga oo laga guulaystayna waa aqaan, laakiin qublaha waxa la yidhahda qublaha ma aqaan. Indhawaala sidii Isaaq looga guulaystay aniga wax ka sheegay miyaa aragtay? Xaashaa wujuud. Raggu hadduu kala guulaysto oo raggu kala sad qaado, banaanka kala maro, hashaa laga xigaa, lama qubleeyo. Deegadarka iyo dadku waa wada dhashay, waa ehel baa la wadaya, Soomaali baan wadana, meela kale aadmayn. Muuse waxaan leeyahay, Muuse walaalow, adoo qarankii 30-ka sano aad isaa dhisayay reerkii ka adkaaday, qabiil u daahimaya, qabiil Habar Jecel la yidhaahdo oo aad maanta u diraysid furinta u daahimaya, walaalow ka daawaan leeyahay, masaakiinta hadlayn oo qabiilka hadlayn baan leeyahay. Qabiilkaas hadlayn, hana ka dhigan meel bridge ah ku gudubta ka dhigan. Dadkana walaalow hay siinacsiin. Laba maamul baa kala adkaaday, SSC iyo SNM baa kala adkaatay. Qabiilku qabiil isma dirin walaalow, qabyaaladda dagaalkada. Haddii aad Muusow dagaalamaysid, inaad fariinta iga gaarsiiyey si nasiixada ola hadlaya, Isaaq iyo Muuse iga gaarsiiyey, si sheeganay. Muusow, haddaad dagaalamaysid, nin adoo maamulkaagiya, ninkaagiya Muuse ah iyo Somaliland SSC abaar, laakiin walaalo dad wada dhashay oo ehela, qabiilka ka daa dagaalka. Habar Jecel mid iga gaarsiiyey, Habar Jeclo, Habar Jecloy, Muuse Xashin buu degaa, waa taqaana meeshuu dego, Awdal buu degaa, waa beeraley. Habar Jecloy, idinka iyo Dhulbahanta waa isugu dhintiin, ehel baa tihin, wiil iyo abtigiisaa tihin, wiil iyo hooyadiisaa tihin, haddii Alla kuu rooyahay wiil iyo abtigiisaa tihin, wiil iyo sodonkiisaa tihin, wiil iyo eedadii iyo habeertiisaa tihin. Maamulka shalay maamul baa isdagaalay, shalay baa siinaya. Wallaahi waa bil Rabadaan, haddeeraan afuro hal kalma ku daray been. Xabsiga waxaan ku booqday ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan. Runtii ninkaa ka hor nin liitaan u qabi jiray, intaan u tegin ka hor nin liitaan u qabi jiray, laakiin wallaahi been ii sheegmayey, Faysal Cabdi Bootaan marka xabsiga ugu tegay muddo 1 saac iyo 40 daqiiqo ah baa qol loo xirnaa oo aan sheekaysanayn. Markhaati beelo markhaatiisu fogeeya. Wax hadda aad garanaysaa, waxaa ila joogay ninka la yidhaahdo, waxaa ila joogay weriye Boocame, weriye Boocamaa wada joogay. Ninkaasi waxa uu ka dardaarmay oo lahaa runiyo maamul ahaan waa u kala adkaanay, laakiin qabiil ahaan anu Habar Jeclaan hay, annaga iyo Dhulbahanta waa wada degnaa. Ina adeerow buu lahaa, anu ila hadlay ayuu dagaalku yuusan qabiil gaarin oo Habar Jecla iyo bahalkii yuusan gaarin, maamul ahaan oo kala adkaanay, aan colaada demin. Hal kale baa ku yidhi, waxaan soo xasuustay maalintii Ninkii la oran jiray Galayr hadalkiisa maalintan tabar hayeen tala mahayn, maantoo aan tabar hayn tala mahayo. Waxa waxaasoo dhalinyada iyo tolmada maxaad axuusan weyday shalay? Nin habaaran oo Muuse la yidhahdo ayaa amrayey, nin habaaran oo Muuse la yidhaahdo baa amarka bixinayay. Waxaan leeyahay Habar Jecloy, Dhulbahantaha halkaa fadhiya waa kuwii qarankii dhammaa ee Habar Jeclo, Habar Yoonis, Habar Awal, Habar Ciidagale, haddii Alla kuu roon yahay Ayuub, haddii Alla kuu roon yahay Samaroon, Godobiirsi, Hoog iyo Ba, Shurunshuur, Ilaawa, wixii waqooyi jiray qarankii waxaa dig ka siiyey waa Dhulbahantaha halkaa fadhiya. Idinkoo Habar Jeclaaya idin daahimaya isma kii celin waayey. Ilma adeeryaal, tulinimada ilaalsada, xuduudihiina ilaalsada, dad wada dhashabaad tihiin, qabyaalada iska daaya, wada daaqa, wada isdeganaada, is-ehelaysta, maamulka iyo kala saara qabiilka. Ninkii askariga oo Habar Jeclaayo Muuse u shaqaynaya halkaa dee maamulka ha maro, laakiin SBB baana la yidhaahdaa, bahalkii baana la yidhaahdaa. Berri maxaa ka dambaynaysa? Berri maxaa ka dambaynaysa? Waxbaa baalaha iga yaaca ka dambaynaysa, waxbaa baalaha iga yaacay ka dambaynaysa. Muuse baalaha wax ka yaaceen ee ilma adeeryaalo Habar Jeclo baalaha wax ka yaacayaan ma daawan karno. Waa qabiil Soomaaliyeed. Qabiilna maanta in qabyaalad lagu dagaalamo 2024 oo laba qabiil isku rogmadaan anigu diyaaruma ahi, waa ka dhiidhiyayaa. Qabyaaladu waa wax xun weeye, in la isku laayo ma fiicna. Ilaahay wuxuu leeyahay latacaarafuu buu la yiri, isku garto yiri qabiilka, laakiin qabyaaladu waa xun tahay. In dad maanta iskaga kaaga go'o, in maanta dad iskaga kaaga dhinto qabiil reer hebel iyo reer hebel ma fiicna. Laba maamul baan nahay, raggu waa kala adkaaday, waa kala sadqaaday. Ilma adeeryaal, nin kasta dhulkiisu, Dhulbahanta maanta dhulkoodii bay joogaan. Ilma adeeryaal, dhulkiina jooga oo iimaansada oo nabadda ka shaqeeya oo xasilada ka shaqeeya oo ganacsiga ka shaqeeya oo horumar ka shaqeeya oo Dhulbahanta maanta horumar iyo aqoonsi iyo maamul dhisid iyo dhaqaale samayn iyo buu ku jiraaye. Orda walaalayaalow, Ilaahay ka boqo, waa bil Ramadaane, orda wadankiina imaansada. Dhul Ilaahay waa idin siiyey, waa idinku filan yahay. Dhulkiina imaansada oo jooga. Wax idinka socdo garan mayne. Hadhowna nin baa wax laga sheegay, war labada orod kala daa, labada orod kala daa, orodka dambe iyo orodka hore kala daa. Ilma adeerayaalow, labada orod kala daaya. Muusow, dagaalka dadka qabiilka ka daa. Muusow, qabyaaladu waa waxun. Muusow, qarankii waxaa ku qaadi weyday qabiil ku qaadi maysid. Muusow, dadkaa wada dhashay hasku diri. Iimaanka Allaha kaa qaado oo cadaabka Allah kugu fogeeye. Habar Jeclana kuwa wax garta Allaha idinka dhigo, kuwa colaada iska fogeeye Allah idinka dhigo, kuwa walaalahood ay ood wadaagga yihiin wada daaqa Allah idinka dhigo. Intaasaan leeyahay. Halkaa waxaan soo laabanayaa fariinta iga gaarsiiyey Muuse Biixi iyo Habar Jeclaba oo waxa Habar Yoonis iyo bahalkii garteen garta. Habar Yoonis bahartigu waa wada nahay, adyaal ku rooye xigtana waa wada nahay, ood wadaagna waa nahay, mana duqduqlaha mana ordayaane. Walaalayaalow, Habar Jecloy, guuxiina ka dheeraynin ee orda naga fadhiista. Waa bil Ramadaan, Ilaahay ka baqo, cibaadaysta oo xajka aad. Isaaqoona sanadka qof xaj kama aadin. Hadda waxaa arkay isimadii Dhulbahanto dhan xajkay aadin. Maalmahan colaad soo abaabule. Waxay u qabaan isimadu inay kaxaysteen ciidankii, inay kaxaysteen xajka la aadin. Dhulbahanta dhan inay xajka aaday u qabaan. War Dhulbahanta xaj ma aadin, Dhulbahanta xaj ma aadin. Dhowr isim baa xajka aaday. Waryaa Isaaqow, dhowr isim baa xajka laga aaday. Orda kuwiina xajka u dirsada oo Muuse war xajka aaday, wadda Ilaahay xajka aaday, cimri aaday, iimaanka Allah kaa qaaday. Sahal lagu soo taagnaan lagama bil Ramadaan xataa soo taagan. Iimaanka Alle kaa qaad, iimaanka Alle. Intaasaa uga tegayaa Muuse iyo Habar Jeclo. Habar Jeclo waxaan leeyahay, orda cibaadaysta, iimaanka Allah ka qaado, iska daaya Muuse laga ordaysaa oo qaranka ninka qaranka laga adkaaye. Idinku qabiilkiina dhowrsada oo meesha qaranku maray ha marinina, qaranku meeshu maray ha marinina. Intaasaan idin leeyahay. Haddaad waa waano, waa waxtar, tul baan nahay, waa wada dhalanay, ood wadaag baan nahay. Intaasaan idin leeyahay. Wax haddaad yeelaysaa, haddaad diidaan sooma, haddaad diidaan soomaaha. Ninbaa waxaa laga sheegay, waa u mahmaahaya, waa u mahmaahayaa. Tan maahmaahdaana iga qora oo Habar Jeclay Muuse iga gaarsiiyey, iga gaarsiiyey. Nin baa waxaa laga sheegay oday gusweyn baa islaantiisa markuu u tegayo buu subag buu marin jiray, xayr xayr buu marin jiray. Waa dhibayaa bahalkii. Maalintii dambe baa reerkii guuray, xayrtii bay ka guudhay islaantii. Markii la degay oo reerkii la degay bay tiri, hore xayrtii baa kasoo guur. Kii oo qalalan baa ku sugayey, kii oo qalalan baa ku sugayey hadda xayrtii kasoo guur. Habar Jecloy, haddaad nabadda diidaan, Dhulbahantoo qalalan ba meesha idinku sugaya. Wabilahi tawfiiq. Waa idin digaano. Ilaahu maraka ahaw, Ilaahu bil Ramadaan nabad waa ka shaqeey, wadadhalasho waa ka shaqeey, Talibaan ka shaqeey. Ilaahu colaad ma rabno, Ilaahu nolol baan rabnaa, Ilaahu horumar baan rabnaa, Ilaahu dhis baan rabnaa, Ilaahu kabayaal dhaqaan rabnaa, Ilaahu waxaan rabnaa waddanka dadkaas walaalaha gacmaha is haysta. Ilaahu no, Ilaahu waxayna soo aadana, wixayna soo aadana kiyoo qallalan, waa kiyoo qallalan. Ilaahu waxayna soo aadan kiyoo qallalan waa noo fasaxaya sharciga diinta noo fasaxaysa kiyoo qallalan wixayna soo aadan. Qodobkaasna halkaasaan kaga tegey. Xasan waxaan leeyahay, Xasan, wixii baalaha kaa yaacay iyo dhawaqdhawaqdii madaxweynihii hore Soomaaliya fariinta iga gaarsiiyey, waxba furinta ha ku ordin, timaha ha la bixin, tuutahaas ku caawubin. Ciidankiiba waad cuntay, ciidankiiba cuntay. Hadda waxaa kuu dhow keliya inaad Al-Shabaab isu dhiibtid oo aad Muuse soo agfariisatid, ninka la yidhahdo bahalkii oo yidhahdo madaxweynihii kayntuu ku jiraa la yidhahdo. Intaasaa kuu dhiman. Madaxweynihii hore waxaan leeyahay, fadlan iska tiri xilka, madaxweynaha imaan doona xilka ku tiri, Al-Shabaabna ha u gelin, gacmahana ha duuduuban, lugahana faashada ku xiran. Xaalku intii aan kaaga digayay, ummadduna kaaga digaysay ayuu xaalku soo aruuraya. Teendhada Afisyooni noo ballana. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waa mar kale iyo qubnaheeni. Qubnaha caawa qodobada aan ku qaadanigayo waxaa ka mid ah beesha caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobay, oo war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda Soomaaliya, ayagoo si toosa u garab istaagay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ergeyga Qaramada Midoobay waa dul istaagaya war-saxaafadeedkiisa. Xasan Shiikh oo markuu xaal kusoo xumaaday tuuta inta isku jufay, waa maalmuhu timaha la bixi jireen, halkaa iyo Xarardheere ka buskeeyeen, waa dul istaagayaa ujeedka ee safarka Xarardheere, waa dul istaagaya. Sidoo kale waxaan rabaa caawa inaan dul istaago Somaliland ama Muuse Biixi. Baan rabaa inaan halkaan fariin oga diro, iyadoo halkaas gobollada Sool colaad ka soo cusboonaanayso, weliba colaad beeleed, anoo ka digayay. Fariin baan rabaa iga qaadaan beesha Habar Jecel, inaad fariin iga gaarsiisaan baan rabaa. Sidoo kale Muuse Biixina inaad fariin iga gaarsiisaan baan rabaa. Sii shargalay oo sii gaarsiiya barnaamijka. Aan usoo laabto. Waxaa Garowe shir kula galay shalay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, oo magaceeda la yidhaahdo Mrs Catriona Ludi, waa qoftii ugu qaabilsanayd Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Garowe tagtay, shir saxaafadeed bay hoos adhay. Shirkaasi waxay ku sheegtay Soomaaliya inay khatar ku jirto, aysan sida muuqatana horay usii socon karin haddii ay Puntland ka maqan tahay. Hore maxaa idin yidhi? Ninkii iga dheeri ha iga boodaan, ninkii iga dheer ha iga boodo. Sidoo kale waxay hadal cad ku faahfaahisay oo tiri madaxweynaha dowladda Puntland iyo reer Puntlandba waa idin garab taagannahay, annagoo ah, bay tiri, bahda Qaramada Midoobay ayaan si buuxda idin garab istaagaynaa, bay tiri, waana soo dhaweynaynaa wax kasta oo aad ku qancaysaa. Taasi waxay ka dhigan tahay inay Puntland u hirgashay inay beesha caalamka goonigeeda ula heshiiso. Tuugsigii beesha caalamka laga heli jirayna Puntland uu hadda ka bacdi uusan Xamar usoo mari doonin, halkaas waxooda ku leexsan doonaa. Halkaa markii haddii ibaba haddii tuugsiga hadda xiran yihiin oo World Bank waa kan yiri albaabadan xiray, tuugsi hadduuba sii jirayo inaan tuugsi dambe ummadda Soomaaliyeed Xamar u marayn, Puntland qoondadeeda halkoo kore kala wareegayso ayay caddaysay laandheeradaas, haddii Alla kuu rooyahay, Qaramada Midoobay ergeyga u ah. Xasan Sheekh Maxamuud oo markuu arkay sida xaalku ciriiri uu dareemaya, ciriiri si uu nafis oga raadiyo, waa isqaaday maanta, tuutuu isku jufay. Asbuucii waxaa la gaaray ama bilihii waxaa la gaaray uu dhihi jiray timahan la baxaya oo kaymahan wareegaya kaymaha. Wuxuu isku qaaday halkaa iyo Xarardheere oo yidhi furimaha dagaalka iyo argagixisadii iyo hawshaydii baan gelaya argagixisadii. Xasan ha ismashquulin, Xasan, Xasan ha ismashquulin. Beesha caalamkana iskama mashquulin kadhid, reer Puntlandna iskama mashquulin kadhid. Intaasaa laga horeeya, intaasaa laga horeeya. Ama tuuta gasho, ama timaha la bax, ama bisqinta sii dayso, ama garka sii dayso, ama sidaadi gacmaha duuduubo oo halkaa gacanta suro, gacan aragnay, gacan duuduubo aragnay. Markan waxaa kuu dhiman keliya lugta. Lugta intaad duubata halkaa soo suro, halkaa lugta soo suro. Cid waxa aad mashquulintaas kaa yeelaysaa ma jirto.
Soomaaliya hadda ka hor baa waa u maahmaahaya Xasan, waa u maahmaahaya, dhegeysta. Xaalka Xasan suu ku wado baan ka maahmaahaya. Xaalka Xasan suu ku wado haddeer baan ka maahmaahaya. Hadda ka hor baa qolo reer Xamar oo nin iyo naaga oo is shukaansanaya baa isgaarsiya barnaamij sii shargareeya oo is shukaansanaya meel soo fadhiistay. Gabadhu marka xoogaa caloosha laga hayay, wax daran bay soo liqday, waxay yihiin maaqaan, caloosha laga hayay. Wiil ninkii bay dhuusa ku bilowda dhuu hadba baal yaroo funaacisa midda maarata aan qaylin maaragtay tiraahda hoosgeliska dhowr xabay u hoosgelis. Odaygii caloosha banaanka timid, wuxuu sameeyu garan waayo. Markaa marka dambe xay xaaladda ka war xawowga jawigu siduu yahay bi jawigaan u jeedo daruuro xaala noo diidi doona, daruuro xaala baa noo diidi doona. Xaalka saan u jeedo anugu haddeer, xaaladan aan u jeedo ee Xasanta waddankiiba madaxa saga xiray oo dastuurkii farafareeyey oo madaxweynenimadiisii cirka u tuuray oo xasaanadiisii dhumiyey oo hadda madaxweynihii hore wey, madaxweynihii hore dalka wey xagga Puntland, annaga xagga iyaga, maadaama qodob dastuurkii uu jebiyey madaxweynihii hore suu waddanka ugu faraadaya markaanu aragnay, waxaan u arkaa Xasan mid marka dambe suu timaha ola baxayo, hadba Xanadheere iyo hadba uu sil u daba wareegayo, aakhirka mid Calidheere la soo fadhiisan doona ogi, Calidheere, mid Calidheere shaaha la cabi doona buu ogi. Marka meesha aan ka leeyahay weeye daruur xaar hadday doonto Xasan suugu ordayay, sababtaa Xasan dhaqanka argagixisadu leeyahay. Argagixisadu Soomaaliya inay degto ma ogola, argagixisadu Soomaaliya nolol uma ogola. Xasanna sidoo kale wey. Haddiiba dastuurkii uu farafaraystay, wadankii dabada isugu rogudiyey, yiri Xamar keliyay kusoo aruuraysaa, aakhirkana waa inta baarta argagixisada dad masaakiin oo meel iska fadhiya inta la qaxeeya, maxaa la leeyahay? Ilaah baa ugu dhowaan, Ilaah iyo Islaam baa. Hadda Xasan marka aakhirka mid Calidheere iyo u tegi doona yaa Fu'aad Shangole la soo shaahi doona ogi, timahana saas oola sii baxaya. Hadda iga sii qora jawiga aan arko mid daruuro xaalada ayaan buu ogi. Xasan taasaan leeyahay, Xasan ha ismashquulin, Xasan ha ismashquulin, ka jawaab waraaqaha beesha caalamka ku qorayso, deeqbixiyaasha, kuwa tuugsiga bixiya, kuwa tuugsiga bixiya warqadahay ku qorayaan ka jawaab. Soomaaliyana isaga deg, xasaanadaada waa dhumisay. Qodobkaasi waa halkaa. Qodobka labaad dul istaagaya waxaa weeye inaa rayaal fariinta iga gaarsiiyey. Waxaan arkay Muuse Biixi oo markuu Sool kusoo jabay, kusoo baaba'ay, Dhulbahanta kasoo adkaaday. Waxaan arkayay qabiil dumaya oo haddii Alla kuu rooyahay nimankii Habar Jeclo dumaya oo baabuur gata yiri oo hub gata yiri oo yiri idinkoo SB SSB SSB kala baxay leh, idinkoo Habar Jecla la dagaalama. War waa digaya, war waa bil Rabadaan. War anugu nin raga oo guulaystay waa aqaana, nin raga oo guulaystay waa aqaana, nin raga oo laga guulaystayna waa aqaan, laakiin qublaha waxa la yihahda qublaha ma aqaan. Indhawaala sidii Isaaq looga guulaystay aniga wax ka sheegay ma aragtay. Xaashaa wujuud. Raggu hadduu kala guulaysto oo raggu kala sad qaado, banaanka kala maro, hashaa laga xigaa, lama qubleeyo. Deegadarka iyo dadku waa wada dhashay, waa ehel baa la wadaya, Soomaali baan wadana, meela kale aadmayn. Muuse waxaan leeyahay, Muuse walaalow, adoo qarankii 30-ka sano aad isaa dhisayay reerkii ka adkaaday, qabiil u daahimaya, qabiil Habar Jecel la yidhaahdo oo aad maanta u diraysa furinta u daahimaya, walaalow ka daawaan leeyahay, masaakiinta hadlayn oo qabiilka hadlayn baan leeyahay. Qabiilkaas hadlayn hana ka dhigan meel bridge ah ku gudubta ka dhigan. Dadkana walaalow hay siinacsiin. Laba maamul baa kala adkaaday, SSC iyo SNM baa kala adkaatay. Qabiilku qabiil isma dirin walaalow, qabyaaladda dagaalkada. Haddii aad Muusow dagaalamaysid, inaad fariinta iga gaarsiiyey si nasiixana ola hadlaya, Isaaq iyo Muuse iga gaarsiiyey si sheegaday. Muusow, haddaad dagaalamaysid, nin adoo maamulkaagiya, ninkaagiya Muuse ah iyo Somaliland SSC abaar, laakiin walaalo dad wada dhashay oo ehela, qabiilka ka daa dagaalka. Habar Jecel mid iga gaarsiiyey, Habar Jeclo, Habar Jecloy, Muuse Xashin buu degaa, waa taqaana meeshuu dego, Awdal buu degaa, waa beeraley. Habar Jecloy, idinka iyo Dhulbahanta waa isugu dhintiin, ehel baa tihin, wiil iyo abtigiisaa tihin, wiil iyo hooyadiisaa tihin, haddii Alla kuu rooyaa wiil iyo abtigiisaa tihin, wiil iyo sodonkiisaa tihin, wiil iyo eedadii iyo habeertiisaa tihin. Maamulka shalay maamul baa isdagaalay, Saay baan siinaya. Wallaahi waa bil Ramadaan, haddeeraan afura, hal kalma ku daray maayo beena. Xabsiga waxaan ku booqday ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan. Runtii ninkaa ka hor nin liitaan u qabi jiray, intaan u tegin ka hor nin liitaan u qabi jiray, laakiin wallaahi been ii sheegmayey, Faysal Cabdi Bootaan marka xabsiga ugu tegay muddo 1 saac iyo 40 daqiiqo ah baa qol loo xirnaa oo aan sheekaysanayn. Beelo markhaatiisu fogeeya. Wax hadda aad garanaysaa, waxaa ila joogay ninka la yidhaahdo, waxaa ila joogay weriye Boocame, weriye Boocama wada joogay. Ninkaasi waxa uu ka dardaarmay oo lahaa, runiyo maamul ahaan waa u kala adkaanay, laakiin qabiil ahaan anu haba jeclaan hay, annaga iyo Dhulbahanta waa wada degnaa. Ina adeerow buu lahaa la hadlay ayuu dagaalku yuusan qabiil gaarin oo Habar Jecla iyo bahalkii yuusan gaarin, maamul ahaan oo kala adkaanay, aan colaada dabin. Hal kale baan ku yidhi, waxaan soo xasuustay maalintii ninkii la oran jiray Galayr hadalkiisa: maalintan tabar hayeen tala mahayn, maantoo aan tabar hayn tala mahayo. Waxaa yidhi waxaasoo dhalinyada iyo tolnimada maxaad xusuusan weyday shalay? Nin habaaran oo Muuse la yidhahdo amka yimi, nin habaaran oo Muuse la yidhaahdo baa amarka bixinayay. Waxaan leeyahay, Habar Jecloy, Dhulbahantaha halkaa fadhiya waa kuwii qarankii dhammaa ee Habar Jeclo, Habar Yoonis, Habar Awal, Habar Ciidagale, haddii Alla kuu roon yahay Ayuub, haddii Alla kuu roon yahay Samaroon, Godobiirsi, Hoog iyo Ba, Shurunsur, Ilaawe, wixii waqooyi jiray qarankii waxaa dig ka siiyey waa Dhulbahanta halkaa fadhiya. Idinkoo Habar Jecla waayo idin daahimaya isma kii celin waayey. Ilma adeeryaal, tulinimada ilaalsada, xuduudihiina ilaalsada, dad wada dhashay baad tihiin, qabyaalada iska daaya, wada daaqa, wada isdeganaada, is-ehelaysta, maamulka iyo kala saara qabiilka. Ninkii askari oo Habar Jeclaayo Muuse u shaqaynaya halkaa dee maamulka ha maro, laakiin SBB baana la yidhaahdaa, bahalkii baana la yidhaahdaa. Birri maxaa ka dambaynaysa? Birri maxaa ka dambaynaysa? Waxbaa baalaha iga yaaca ka dambaynaysa, waxbaa baalaha iga yaacay ka dambaynaysa. Muuse baalaha wax ka yaaceen ee ilma adeeryaalo Habar Jeclo baalaha wax ka yaacayaan ma daawan karno. Waa qabiil Soomaaliyeed. Qabiilna maanta in qabyaalad lagu dagaalamo 2024 oo laba qabiil isku rogmadaan, anigu diyaaruma ahi, waa ka dhiidhiyayaa. Qabyaaladu waa wax xun weeye, in la isku laayo ma fiicna. Ilaahay wuxuu leeyahay litacaarafuu buu la yiri, isku garto qabiilka, laakiin qabyaaladu waa xun tahay. In dad maanta iskaga kaaya go'o, in maanta dad iskaga kaaya dhinto qabiil ree hebel iyo ree hebel ma fiicna. Laba maamul baan nahay, raggu waa kala adkaaday, waa kala sad qaaday. Ilma adeeryaal, nin kasta dhulkiisu, Dhulbahanta maanta dhulkoodii bay joogaan. Ilma adeeryaal, dhulkiina jooga oo iimaansada oo nabadda ka shaqeeya oo xasilada ka shaqeeya oo ganacsiga ka shaqeeya oo horumar ka shaqeeya oo Dhulbahanta maanta horumar iyo aqoonsi iyo maamul dhisid iyo dhaqaale samayn iyo buu ku jiraaye. Orda walaalayaalow, Ilaahay ka boqo, waa bil Ramadaane, orda wadankiina imaansada. Dhul Ilaahay waa idin siiyey, waa idinku filan yahay. Dhulkiina imaansada oo jooga. Wax idinka socdo garan mayne. Hadhow nin baa waxa laga sheegay, war labada orod kala daa, labada orod kala daa, orodka dambe iyo orodka hore kala daa. Ilma adeerayaalow, labada orod kala daaya. Muusow, dagaalka dadka qabiilka ka daa. Muusow, qabyaaladu waa waxun. Muusow, qarankii waxaa ku qaadi weyday qabiil ku qaadi maysid. Muusow, dadkaa wada dhashay hasku diri. Iimaanka Allaha kaa qaado oo cadaabka Allah kugu fogeeye. Habar Jeclana kuwa wax garta Allaha idinka dhigo, kuwa colaada iska fogeeye Allah idinka dhigo, kuwa walaalahood ay ood wadaagga yihiin wada daaqa Allah idinka dhigo. Intaasaan leeyahay. Halkaa waxaan soo laabanayaa fariinta ayaa gaarsiiyey Muuse Biixi iyo Habar Jeclaba oo wax Habar Yoonis iyo bahalkii garteen garta. Habar Yoonis bahartigu waa wada nahay, adyaal ku rooya xigtana waa wada nahay, ood wadaagna waa nahay, mana duqduqlaha mana ordayaan. Walaalayaalow, Habar Jecloy, guuxiina ka dheeraynin ee orda naga fadhiista. Waa bil Ramadaan, Ilaahay ka baqo, cibaadaysta oo xajka aad. Isaaqoona sanadka qof xaj kama aadin. Hadda waxaa arkay isimadii Dhulbahanto dhan xajkay aadin. Maalmahan colaad soo abaabule, waxay u qabaan isimadu inay kaxaysteen ciidankii, inay kaxaysteen xajka la aadin. Dhulbahanta dhan inuu xajka aaday u qabaan. War Dhulbahanta xaj ma aadin, Dhulbahanta xaj ma aadin. Dhowr isim baa xajka aaday. Waryaa Isaaqo, dhowr isim baa xajka laga aaday. Orda kuwiina xajka u dirsada oo Muuse war xajka aaday, wadda Ilaahay xajka aaday, cimri aaday, iimaanka Allah kaa qaaday. Sahal lagu soo taagnaan lagama bil Ramadaan xataa soo taagan. Iimaanka Alle kaa qaad, iimaanka Alle. Intaasaa uga tegayaa Muuse iyo Habar Jeclo. Habar Jeclo waxaan leeyahay, orda cibaadaysta, iimaanka Allah ka qaado, iska daaya Muuse laga ordaysaa.
Oo qaranka ninka qaranka laga adkaaye, idinku qabiilkiina dhowrsada oo meesha qaranku maray ha marinina, qaranku meeshu maray ha marinina. Intaasaan idin leeyahay. Haddaad waa waano, waa waxtar, tol baan nahay, waa wada dhalanay oo wadaag baan nahay. Intaasaan idin leeyahay. Waa haddaad yeelaysaa, haddaad diidaan sooma, haddaad diidaan soomaaha. Ninbaa waxaa laga sheegay, waa u mahmaahaya, waa u mahmaahayaa. Tan maahmaahdaana iga qora oo Habar Jeclay Muuse iga gaarsiiyey, iga gaarsiiyey. Nin baa waxaa laga sheegay oday gus weyn baa islaantiisa markuu u tegayo buu subag buu marin jiray, xayr buu marin jiray. Waa dhibayaa bahalkii. Maalintii dambe baa reerkii guuray, xayrtii bay ka guudhay islaantii. Markii la degay oo reerkii la degay bay tiri, hore xayrtii baa kasoo guur, kii oo qalalan baa ku sugayey, kii oo qalalan baa ku sugayey hadda xayrtii kasoo guur. Habar Jecloy, haddaad nabadda diidaan, Dhulbahantoo qalalan ba meesha idinku sugaya. Wabilahi tawfiiq. Waa idin digaano. Ilaahu maraka ah, Ilaahu bil Rabadaan nabad waa ka shaqeey, wadadhalasho waa ka shaqeey, talina waa ka shaqeey. Ilaahu colaad ma rabno, Ilaahu nolol baan rabnaa, Ilaahu horumar baan rabnaa, Ilaahu dhis baan rabnaa, Ilaahu kabayaal dhaqaan rabnaa, Ilaahu waxaan rabnaa waddanka dadkaas walaalaa gacmaha is haysta. Ilaahu no, Ilaahu waxayna soo aadan, wixiina soo aadan kiyoo qallalan, waa kiyoo qallalan. Ilaah waxayna soo aadan kiyoo qallalan waa noo fasaxaya sharciga diinta noo fasaxaysa kiyoo qallalan wixiina soo aadan. Qodobkaasna halkaasaan kaga tegay. Xasan waxaan leeyahay, Xasan, wixii baalaha kaa yaacay iyo dhawaqdhawaqdii madaxweynihii hore Soomaaliya fariinta iga gaarsiiyey, waxba furinta ha ku ordin, timaha ha la bixin, tuutahaas ku caawubin. Ciidankiiba waad cuntay, ciidankiiba cuntay. Hadda waxaa kuu dhow keliya inaad Al-Shabaab isu dhiibtid oo aad Muuse soo agfadhiisatid, ninka la yidhahdo bahalkii oo la yidhahdo madaxweynihii kayntuu ku jiraa la yidhahdo. Intaasaa kuu dhiman. Madaxweynihii hore waxaan leeyahay, fadlan iska tiri xilka, madaxweynaha imaan doona xilka ku tiri, Al-Shabaabna ha u gelin, gacmahana ha duuduuban, lugahana faashisa ku xiran. Xaalku intii aan kaaga digayay, ummadduna kaaga digaysay ayuu xaalku soo aruuraya. Teendhada Afisyooni loo ballana. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao.